Raxiim, annagoo ah deegaanka degmada Daarasalaam, dhammaan haween, rag, caruur, dhalinyaro, waxaanu kasoo horjeednaa guddoomiyaha naloo soo magacaabay, hore naloogu soo magacaabay, laba naloogu soo magacaabay ee saddexna lagaga dhigay, Ciise Muuse Axmed. Ma ogolin. Qabyaalad iyo qurun iyo kala qaybqaybin ayuu degmada Daarasalaam ka sameeyey intii uu haystay. Raalli kama nihin, ma ogolin, ma ogolin. Waxa weeyaan waa ninka masiirka ummadda uu kasoo horjeestay. Kaasi waa reer Cali, kaasi waa reer Hagar, kaasi waa reer Nuux, kaasi waa reer sideedda jilibaa. Cali Maxamuud Cali Idriis buu ayuu qof qof u kala qaybiyey. Ninka saa sameeyey ee maxaan ku dhahday qabyaaladaystaha anagu ma ogolin, noloma keeni karo. Haddaanu nahay, maxaan ku dhahday, haweenkii degmada Daarasalaam, raggayagii waanu isku wada raacsannahay, ma ogolin ninkaa, naloomana keeni karo. Waxa weeyaan aad baan ninkaa uga cadhaysanahay. Wixii aan talaaraxay raalli baa layga ahaanayaa. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii soo magacowday iyo ciddii isle kaambeynkii doorashada ayuu idiin samaynayaa. Waxaliya wuxuu idiin samayn karaa iyo waxaliya wuxuu Ciise idiin qaban karaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo da'yartii degmadaanu nahay, dhallinyartii xogagaalka ahayd baanu nahay. 30 sano ayaanu bartaa taagnay, dadkii ku dhashay baanu nahay annagu Daarasalaam, dhallinyartii ku dhalatay baanu nahay. 30 sano ayaanu bartaa taagnay annagu. Waxa weeyaan annagu maxaan ku dhahday, kolba ina yar oo saa noo kala qaybinaya, oo carruurtii aan iskuulkooda dhiganay, dhalinyartii aan iskuulkooda dhiganay, saa noo kala qaybinayo, saa noogu kala qabyaaladaynaya, annaga naloo keeni maayo, ma ogolin, raallina kama nihi. Waxa weeyaan ninka barakaca 300 ee qof ee laga soo raray seeraha Geedeeble, ninkii hantidoodii lunsaday, reer walba inta $1,100 lagu soo raray, 400 oo qof, $400 qofkiiba biday ayuu ahaa Ciise. Waxa weeyaan Ciise wuxuu ahaa hantidii ummadda ninkii ka samaystay bakhaar laba albaable kaalin. Waxaa liya wuxuu haystay may jirin. Anuu daayartay degmada Daarasalaam maxayda ku dhalatay, 30 sano taagnayd baan hay. Daarasalaam iyo dee 91-ka tuulo ee xukuntay Daarasalaam cid iiga xogogaalsanay aniga ma jirto. Waxa weeyaan Ciise wuxuu ahaa ninkii isagoo laba dacasa iyo laba kabood oo isbeera isagoo sita ninkii Daarasalaam naloogu keenay buu ahaa, isagoo iska abulo baska soo raacay. Maantana waxa weeyaan kaalin buu samaystay, maxaan ku bakhaar buu samaystay, hantidii ummaduu dhacay. Reer walo barakaca la barakici ka soo qaad, waxa ugu yar barakici, maxaan ku dhahdaye, seeraha Geedeeble laga soo raray, reer walba wuxuu ku lunsaday $1,100 ayuu ka badiyay $400. Lacag $700 qoyskiiba miyaanu lunsan? $300 ay, maxaan ku 300 oo qoys ayuu qoys walba ka lunsaday $700. Ninka Ciise wuxuu ahaa weligaya guddoomiye. Waxaana soo maray sideed guddoomiye, weligaya guddoomiye maanu arag nagaga taga, maxaan ku dhahay, lacag dayna. Ninka 190 milyan oo dayna kaga tegay Daarasalaam buu ahaa Ciise. Xaguu mariyey? Kaalintuu samaystay iyo bakhaarka uu furtay iyo albeerkooyinka iyo aqalada waaweyne uu Daarasalaam ka dhistay. Muse Dhegaweyne muu lahayn, muu lahayn isaga. Waa hantidayadii, waa maxaan ku dhahay, cashuurtayadii, waa kabkayagii, waa xoolihii degmada. Annagaa xaq ku leh, annagaa ku dhalanay. Asagu Xawaadluu ku dhasho, waa nin reer Hargeysa. Waxa weeyaan qabyaalada iyo annagu waxba sheeg sheegmayno. Dadku waa wada walaalahaya, inamadani waa inamadayadii, dumarkani waa dumarkayaga. Annagu waxba ree hebel hebel odhan mayno, annagu waxba anagu dadka ka cadhaysiin mayno. Deegaanka dadku waa dadkayagii, waxba nagama laha. Kuwii horeba wayna ogolaayeen, waxba qof kula dadka laguma cambaareeyo, laakiin guddoomiyihii hore wuuna ogolaa, kii kale kasii horreeyay wuuna ogolaa, ka iman doono waanu ogolahay. Waxa weeyaan waxba dadka laysma magacaabo. Uu ninkana kala qaybqaybiyey ee qabyaalada iyo qurunka da'yarta, annagoon qabiil iyo wuxuu yahayba aqoon, ninka sidaa noo kala qaybqaybiyey, sidaa ee noo kala sarrifay ee caruuraha aanu dhalay waxaanu garan weynay xitaa ugu subxin jiray buu ahaa. Annagu ninkaana loo keeni maayo. Ninka haddii nooga keeno, waxaa la yidhaahdaa degmada Daarasalaam mucaarad bay noqotay, Ciisa kambeynka yaqaanaa, Ciisa mucaaradka ka biinaya. Intayada joogta ee muxaafidka abaa mucaarad noqonayno, kii buluug ahaa xidhanayno oo naga wallaahiya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube.
Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.